Jilcisadan plus nafaqadan haddii aad timahaaga marisid wiigiiba 3 maalin ama 2 maalin, hubaal waayo timaha inay ku baxayaan si deg deg ah, weliba oo dhabarka ku tagayaan. Sidoo kale haddii aad timahaaga rabtid jilciso dabiici inaad marisid oo kiimikaal la-aana, alaabtan isticmaal. Waa jilciso plus nafaqo, wax kiimikaalana ma ahan, waana jilciso timihii bixinaysa si deg dega oo timihiina nafaqa siinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadinisid cashar kale cusub ayaa maanta inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtaana waa jilciso plus nafaqo timaha la marinayo walaalahayga, waana jilcisadii iyo nafaqadii timaha si degdega u bixinaysay oo maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigaysa, oo timihiina qurux, jileec, xariir dheer dheer ka dhigaysay. Sidoo kale walaalahayga, alaabtan timaha aflaaqada ayay ka dhameynaysaa. Timahaaga hadday aflaaqa leeyihiin ma baxayaan. Alaabtana timaha aflaaqada way ka saareysaa, timihiina way bixinaysaa, timihiina nafaqay siinaysaa, timihiina timo jileeca oo qurux badan oo dheerdheera ayay ka dhigaysaa. Jajabka iyo siibitaankana way ka dhameynaysaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka alaabtaas ayaa maanta samaysanaynaa. Sidoo kale haddii ay timaha jilciso kaa bahdishay oo jilciso kaa riftay, alaabtan isticmaal, ayadaa jilciso ka fiican. Jilciso kiimikaal oo banaanka kasoo gadatay ayadaa ka fiican, ayadaana nafaqa oo timihii kuu bixinayso oo jileecna kaaga dhigayso, dheerdheerna kaaga dhigayso, aflaaqadana kaa dhameynayso. Marka ka faa-iideysta walaalahayga, alaabtan waa nafaqo dhammaystiran maasha Allah oo timihiina bixinayso. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni jilcisadeeni timaha bixinaysay ayaan sameysanaynaa walaalahayga, oon isku dardarsanaynaa. Baaquligan waxaa iigu jiro bariis cadde aan soo kariyo waayo. Waa bariis cadde. Bariis caddena waa yaqaanaa qof kasta sida loo kariyo walaalahayga. Waa bariis cadde aan soo kariyey oo bakeeri haafkiisa. Bariis caddihii markii aan soo kariyey ayaan baaquligan kusoo shubanay. Dheecaankiisi wixiisii oo dhanna wuu soo dhuuqay. Markii aan soo kariyey ayaan waxaan kusoo shubtay weelkan. Marka hore waxaa u baahan tahay bariis cadde yar oo aa soo karisay ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga caano. Caanahan ayaan ku darsanaynaa bariiskeena. Caanaha qumbahana waa isticmaali kartaa haddii aa heli kartid. Caanaha qumbaha ayaad isticmaali kartaa ama caano culus inay caano ku yaala ayaa. Muhiimadu caanaha waa inay culus yihiin. Marka caanaheeni ayaan ku darsanay walaalahayga, wax yar ayaana ku daray. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa dacartan ayaan ku darsanaynaa. Aloe vera gel ayaa u baahan tahay. Inay dacar kuu taala ayaa isticmaali kartaa, midda geedka laga soo gooyo haddii aa heli kartid, maasha Allah tabaarakallah, kaba sii fiican. Intii aa hooshid ayaad ku darsanaysaa. Aniga hata marka waxaan ku darsanaynaa dacartan ayaan ku darsanaynaa, qaando iyo haaf camala ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Dacartana timaha aad iyo aad ayay ugu fiicantaa maasha Allah, si deg deg ayay u bixisaa, quruxna timaha way ka dhigtaa walaalahayga. Marka dacar qaando iyo haaf camala ayaan ku darsanay. Dacarta midda geedka laga soo gooyay midaasaa sii fiican haddii aa heli karta. Haddii aad heli karinna midaan ayaa soo gadanaysaa oo isticmaalaysaa. Haddii ay ku taalano kaba sii fiican, waa ku darsanaysaa. Marka intaan ayaan soo shiidanaynaa walaalahayga, xagga iyo makiinadan geynayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Meeshaan hadda waxaa noogu jiro bariiskii aan soo kariyey, caanihii, dacartii ayaa noogu jirto. Saddex shay ayaa noogu jiro. Intaan ayaan soo shiidayaa, wax kalena kuma daraayo. Caanahaas yarka oo ku jiro ayaan kusoo shiidaya iyo bariiska iyo dacarta. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Soo shiidnay walaalahayga bariiska iyo dacartii, caanihii, weelkan yar ayaan ku shubanaynaa hadda. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas smoothka ayay hadda noogu soo baxday, lagama sheekeyn karo, waxba kama baryayso jilciso banaanka laga soo gaday. Ayadaaba ah jilciso dhammaystiran plus nafaqo. Wax adi ah hubtid tintaada marso. Marka waxyaabo kale ayaan ku dardarsanaynaa walaalahayga insha Allah. Jilcisadeenii markaan soo shiidanay hadda waxaan ku darsanaynaa saliidan castor oilka ah ayaa u baahan tahay. Haddii aad haysaninna wax dhib ah malahan, ha isdhibin, in saliid ku taaloo kale ayaa ku bedelan kartaa. Marka saliidan castor oilka ayaan waxyar ku darsanaynaa walaalahayga. Saliidanna waa nafaqo, timaha ayay nafaqa siisaa, wejiga xataa waa la marsadaa maasha Allah, way nafaqaysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa olyolifa ayaan ku darsanaynaa, saliidda olyolifada ama saliid saytuun sidii aa u taqaanid, midda dhalada, midda caaga, inay midii ku taalo ayaa isticmaali karta. Ani hata waxaa isticmaalayaa midda dhalada ku jirta walaalahayga. Hal qaandoo saliid saytuuna ayaana ku darsanaynaa. Waxaa waaye saliidaha badan markii aad ku darsatid oo kale maasha Allah timihii nafaqay ku helayaan, weliba saliida nafaqa leh markii aad ku darsatid. Sidoo kale waxaan ku darsan Kabsulkan ayaan ku darsanaynaa, waana kaabsulka tinta walaalahayga. Kaabsulkana tinta u fiican yahay, jajabka, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhan uu ka dhameeyaa. Tintan wuxuu ka dhigaa tin qurux badan oo birqaysa ama dhalaalaysa, shayna qurux badan u yeelaa. Tintana jajabka iyo googa uu ka dhameeyaa. Marka kaabsulkan laba xabo ayaan ku darsanaynaa. Kaabsulkanna waxaan kasoo gaday meelaha shoobinka ayaan kasoo gaday walaalahayga. Tintuuna aada ugu fiican yahay. Aniga wax walbo aan ku faa'iido waa in kaga faa'iideeya, marka ka faa'iideysta insha Allah. Kaabsulkana laba xabo ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Dhexda waxa ku jira oo keliya ayaan ka rabnaa, waa iska tuuraynaa hadda qolofka. Marka kaabsulkana tintu aada iyo aada ugu fiican yahay walaalahayga, ka faa'iideysta. Tinta hadday ku jajabayso kale wuu ku anfacayaa, nafaqana timaha wuu siiyaa, wuuna bixiyaa. Timahana timo qurux badan oo shayni leh, timaha shayni qurux badan ayuu u yeelaa walaalahayga. Marka laba xabo kaabsula ayaan alaabteena jilcisadeena hadda ku darsanay. Meeshaan hadda waxaa nooga soo baxaysa jilciso jilciso dhaaftay. Meesha ani saliid saytuunka aa ka isticmaalayay, waxaad ku darsan kartaa saliidda coconutka ama saliidda qumbaha haddii aa heli kartid, ama saliidda looska ka samaysan. Any saliid ku taalo oo nafaqa leh ayaad ku darsan kartaa. Muhiimadda waa inaad saliid nafaqa leh heshaa. Marka intaan ayaan isku qasanaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhex gashanaynaa. Alaabtan waxaa waaye alaab alaab dhaaftay, waa nafaqo balaas jilciso, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax adi aa hubtid mar walba tintaada marso, maxaa ka fiican? Kaale iska arag waaye. Timaha haddii aadan nafaqaynin eber ayay noqonayaan. Marka timaha walaalahayga inaa mar walba nafaqaysiin ku dadaala, wiigii 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin, sidii aad jaanis u heysid timahaaga nafaqo fiican oo dhammaystiran marso, insha Allah way kuu baxayaan Ilaahay idankiis. Cisadeenii alaabihii markii aan kusoo qasay walaalahayga, saliidii iyo kabsulkii markii aan kusoo qasay, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatan hadda waxaan la wadaagayaa insha Allah sida loo isticmaalayo walaalahayga. Loo isticmaalayaa sida tan walaalahayga. Marka hore jilcisada ayaa soo qaadanaysaa. Markii ay soo qaadatid, madaxaagoo nadiifa ama madaxaaga wasaqa labadaba waa marsan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Marka hore waxaa sameynaysaa jilcisada soo qaadanaysaa, kabacdina madaxaa marinaysaa, waa kala baraysaa, geesba maraa marinaysaa haddii ay tintaada badan tahay. Haddii kalena hal mar ayaa wada marsanaysaa. Timahana waxaa ka gaarsiinaysaa salka meeshay kasoo baxaan, geesaha, meel walbo ayaad ka marinaysaa. Si fiican ayaa u marinaysaa, si kaliya laaba ayaa madaxa ugu masaajeynaysaa ama nafaqada uga buuxinaysaa. Markii aad ka buuxisid, waxaa sameynaysaa oo si fiican aad tinta u marisid. Haddii rabti waa kala barbarinaysaa, qayba maraa marinaysaa. Haddii uu madaxaaga yaryahayna hadda geesba maraa ka marinaysaa, hal maraa wada marsanaysaa. Marka aa marsatid, waxaa sameynaysaa bac yaraa soo qaadanaysaa, bacdi ayaa madaxa gashanaysaa. Waxaa ku joogaysaa 30-kaaga daqiiqo, 25-taada daqiiqo, 40-kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid ayaad u joogaysaa. 40-kaaga daqiiqo ilaa 30-kaaga daqiiqo, hadba sidii jaanis aa u heysid ayaa ku joogaysaa nafaqadii madaxa markii aa marisid. Nafaqadii ama jilcisadii markii ay timaha si fiican u dhex gasho oo cabaar aa ku joogtid, kabacdi waa ka dhaqaysaa. Waxaana uga dhaqaysaa, ma la rabo inaa shaambo timaha aa uga dhaqdid, waxaa uga dhaqaysaa doobiye shaambo ama condition sidii aa u taqaanid, ama nafaqada timaha oo la socota shaambada. Shaambooyinka qaar way ku dhex jirtaa oo ayadii shaambadii way iswataan, kuwana gooni ayaa loosoo kala gadaa. Marka adi midii kuu taalo ayaa madaxa ku dhaqanaysaa, conditionkaas ama doobiye shaambaha madaxa lagu dhaqdo ayaa ku dhaqanaysaa oo uga raacinaysaa. Marka aa uga raacisidna saliidaada marsanaysaa. Ma la rabo inaa madaxa shaambo ku dhaqdid, waayo timaha shaambada way dishaa mar walba lagu dhaqo. Laakiin marka aad jilcisadan timihii aa ka dhaqdid oo ana aa uga dhaqdid condition ama doobiye shaambo, madaxaaga nafaquu helayaa, wuuna kuu baxayaa, maasha Allah ayuuna kuu noqonayaa. Marka isku day inaa raadisid condition ama nafaqada timaha lagu dhaqo, midii aa haysatid isticmaal, ama mida shaambada la socoto oo ku dhex jirto, midna gooni ayaa loo soo gadaa. Marka inay midii kuu taalo ayaad madaxa ku dhaqanaysaa. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Marka jilcisadan sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Marka hore jilcisadan marso, 30-kaaga daqiiqo, 40-kaaga daqiiqo ku joog. Marka ay cabaar aa ku joogtid oo cabaar tinta ee dhex gasho, kabacdi ka dhaq, doobiye shaambo ama condition ama tinta nafaqada ku dhaqo. Maasha Allah ayay tinta kuu noqonaysaa insha Allah, wayna kuu baxaysaa. Wiigiina 3 maalin oo isku xigto ama 2 maalin oo isku xigto isticmaal insha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa inay tintaada si degdega kuugu bixi doonto. Jilcisadan walaalahayga jilcisa way dhaaftay, jilcisaati ayay maraysaa. Marka ka faa'iideysta, meeshaan nafaqo badan ayaa iskugu tagtay. Bariiskana walaalahayga tinta nafaqa ayuu siiyaa, maasha Allah, wuuna bixiyaa, fitamiin ayuuna tinta siiyaa, aad ayuuna u bixiyaa. Sidoo kale jilcisadan timahaaga hadday Leeyihiin way ka saareysaa, uma baahnid inaa ka jartid, ayada ayaaba dan uga saareyso oo dan uga jarayso. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga, alaabtan waxaa waa alaab nafaqo plus jilciso, lagama sheekeyn kara. Hadda waxaa hubtid madaxaaga marso, maxaa ka fiican? Bariiskana tinta, walaalahayga, fitamiinaad nafaqo ayuu siiyaa, wuuna bixi deg deg ah ayuu, walaalahayga, bariiska timaha u bixiyaa. Dacartana sidoo kale ayadana, maasha Allah, nafaqo fitamiin ayay timaha u leedahay, ayadana way bixisaa wayna qurxisaa timahana, waxay ka dhigtaa timo jileeca oo xariira oo dheerdheer. Marka alaabtan waa nafaqo dhammaystiran, ka faa'iideysta, walaalahayga. Capsulkana waa idinkaga faa'iideeyey. Insha Allah wiigiina saddex mar, laba mar alaabtan isticmaal sidii aad jaanis u heshid. Insha Allah inay ku caawin doonto ayaan rajeynayaa. Aflaaqaa leeyahay iyo timaha iga jajabaa iyo sheenadaasna waa isdeynaysiin. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.